Qof caan horta shaqo in la siiyayo ma umaleeyahaybo. Haddana Cabsaaq, hadda adi caan hataa shaqaa ku siiyey, birisay kugu buraa. Ay iga sheekeen marka.
Hadaa burisa maxaa dhaca?
Haddaa i buro social media ay soo fadhiisee, qaabkee lagugu burinaa bo? Waa hurdaa 4 saac shaqa timaadaa, laakiin waxaa leedahay baag abaa ku laabatay, difaaca leedaho Facebookaga inta isku xiran tahay waa inabe shirkadii aa dhagax u geysanay. 5 saacna shaqa ay soo gashaa, 6 saac barna waa orodaa. Yaa ku burin kara biriwnaka abo?
Lalama xisaabtami karo miya qofka caanka xataa shaqada dadka caadiga markay soo galaan waqtigaas oo kale soo gala lama dhihi karo.
Adi waxaa waay Facebooka difaac ku ah, waa inabeebe kambaniga dhaawac u geysanaya. Hadaa ku buri, waxaan ku qasbanahay 5 saac inaa isoo kacdo ilaa 6 saac bar iga tagto, ama aan ku sabro ama aan ku sabro, aan ku haysto. Horta bataatan qaabaa kugu buriy malahabo, anaaba cabsanayaba, adii shaqaynaya anaa kaa cabsanaya.
Marka social media qof ku jiro wuxuu lamid yahay qof dabajeex haysto kale.
Beka ama haysta.
Ay, looma soo dhawaan karo.
Ma loo soo dhawaan karo, dulmigan asaa wado kii meesha iskala haddana cabsanayo.
Marka laakiin dhalinyarada marka loo fiirsho ayagana ma la dhihi karaa jaanis ay u abuurtay, mase waxaa la dhihi karaa xuquuqdii oo shirkadihii iyo wixii ku tumanayeen?
Ha, xaquuqdii lagu tumanaa. Sidii waxaa wanaagsan, aniga waxaan qabaa horta in wax lakala qorto shaqada. Inta badan hadda waa la ilbax, waxaa lakala qortaa meelay kaamirooyina ku xiran. Qofka haddii saas ay dhacdo, isagana meelahaas isku haleynayo kaamirooyinka soo cadeeya waqtiyada shaqada soo geli jiray, taasaa ugu dhow, si kale ma laha.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dhammaan asxaabta ku xiran Justa Media, barnaamijka maanta waxaa marti noogu ah Liibaan Maxamed Yaasiin. Haddii Liibaan Maxamed Yaasiin la dhaho, naanaystu raacsi.
Jidhi waa ku salaama walaalkay qaaliga. In badan waa la socday janaalka, dad waaweyn oo mas-uuliyiin aa lagu wareystay iyo social media. Ugu dambeyn anaa maanta iskale inaa stuudiyaha kugu soo siyaarto, markaa waan ku faraxsanahay. Liibaan Maxamed Yaasiin Baaquli Boy, waxaa kaloo kamid ah Afxalo Beley Taliya Rifaldo, ma sii wadaa?
Intaas noogu siin magacyada, haddii kale waxaa nala gelaya bad kale. Liibaan, wax badana barnaamijkan lagu raadinayay, lagu soo wacayay. Maanta horta waqtigaaga quruxda badan waan kaaga mahad celinaa.
Sidoo kale.
Liibaan waa kuma? Adigoo dadka waxay ku arkeen social media ku jiro, video sameyna, wax reaction ka dhiibana, banooni ciyaara. Liibaan mar TikToker ataa, mar ciyaaryahan ataa, marba si waa nin bad badan.
GDO horta aniga sidaa hor u sheegtay, Liibaan Maxamed Yaasiin, nin adkeys ku nooloo markaa waxaa ahay adduunyada ka helisa mafahanti. Horta waxaa ku dhashay kuna wax dhalay magaalada Muqdisho, ku barbaaray, ku wax bartay magaalada Muqdisho, ka baxay Africa gaaray aa ahay. Dadka aan isbaray anoo 36 jir ah social media soo gale, koriimadeedaas ka adkaato waqti adag. Ani waxaan dhihi karaa jiilka waalidkeena, annaga xilligeena waalidka u adkaa jiil koriya ahayn, magaalada qad cagaaran jiro. Inkastoo jaaniskan aan kaga faa'iideysanayay xilligaas, xilligaasaa ficneed. Anaga mogtaa waagi hore mooryaan hal bil xanaaqi jalaal qofood naga dili jiray, hadda bashtale laisku wada hayaa. Waqtigaasaa soo shaqeyna, adoo waa soo barbaar, alxamdulilah. Waalidkeena alxamdulilah, waxaan leeyahay jannada Allah ka waraabiy, xilliga adigana soo koriyey.
Liibaan, maraa waxaa tagtay Ethiopia, waxaa meesha la yiraahdo Nazareth.
Ha, Naasireed asan an qawley.
Si fiican. Beli meesha kugu baxdo meeshaas miyaa garoonkii waxaa ku ciyaari jirta Gandagaara?
Gandagaara, sax waaye.
Gadaas maxaa ka xasuusataa?
Niyo Ethiopia safarkeyga horta wuxuu ahaa, aniga maxkamadaha iyo wixii dhacay kala wareegina maan arag. Markaa baxa gadaasheeda soo baxeen, buufisna waa qawaagaas oo leen Ingiriiska iyo processa abtigay ii waday, wixii waa suurtageli weysay. Magaaladana waa kala xirneyd, farjana meel allaha laga sheekeyn jiray, Universal iyadoo la kala ordi jiray na soo geli jirtay, magaala hebelaa la duqeeyey. Marka inaa iska soo laabto waqti adag iska ahayd, maadaama processka iga burbur meesha iska sii joogay. Xamaraa lagu soo laabtay maalintii lahay, qofku weriga Xamar soo gala ahaa. Ha, taasaa keenayso halkaas sidaasaan ugu noolaa caasimadda Oromada oo Nazaret, meeshaasaan ku nooleen.
Xamar markaa imaatay, marka bajaaja hore ka qabsat?
Xamar markaa amidniyo geesaan iska fiiriyey, meel banaan ma lahaba. Wadankii waa lagu soo laabtay, dana meel banaan ma laha. Annaga ma ogtahay sida Afrikaantan oo kale min hadda Africa haddaa lacag yar la tagtid waa iska shaqaysan kartaa, ganacsi waa furan yahay. Xamar ayadana saas waaye, qolaa meel hebeleyso, qolaa meel hebeleyso, qolaa meel hebeleyso. Moota bajaaja marka jaanis ku hele, waxaan ku bilaabay moota kiri aan ku bilaabay. Mootadii kiriyaa saa u waday oo lacagaa u dhalinayay, hooyaa moota iibsatay. Waxay tiri lacagta anagana soo wada xarooto. Ma ogtahay waalidka wuxuu leeyahay iyo nin kale leeyahay isku mid maa, mogtahay inaad jiiftaa bilaabay, mootada way gadato.
Mootada kiirada oo dadka leeyahay markaa wadi jirta, laakiin si fiican oo shaqayn jirta.
30, 35 ku xisaabtami jire. Hooyo tayada $8 kala dhaafsiiyo, anaa igu daranay tiri, way iga qaada, way gadato mootada hooyo. Hooyalkan ka salaama iyadana sax.
Kabacdi marka horta mootada intay awooday waa marka aad bilowday inaad baraha bulshada soo gasho, laakiin waxaa kaaga horreysay qisooyin badan oo kaa qabsada mootooyinka.
Ha, qisooyin waa jiraan. Xamaraan joogaa, qisooyin qabsanaa beenuu sheegay. Magaalada Balcad hoosteeda ku noolaa kaas. Mootada markaa wadid magaalada waxaa jiro dad tartiib wax ku qaatabo. Adi waa iswareerinaysa, adi mootaa wadaa, kursiyaa ku fadhidaa, karakeshinkan iyo meeqa dhiibaybo maba loo soo baxaybo.
Kiro iyo shidaal iyo waxaa sheegay dhanba.
Waa soo kaca, laba xisaab bis oo isku dhufsanayaabo, jeebkaaga lagu soo xisaabtaa. Ani horta marna dhibaato nin wax kaa qaata tuug a weligaa muu duceysa.
Oo adiga ku dhacaya oo sii duceynaya? Maya, uma duceyn.
Waagii hore social media intaa soo gelin balwadaa la iska lahaa, waa la qayli jiray. Number 4 anoo baakin ku jiro, bacda qaadka labada dhagood oo steerinka ay ku jirto, iska baashaalaya, hees nin yara nuur ee ba ii shadan tahay, dusha timaa guudkee dib u dhaaf taaraxdii lejinow shaqaan ku hayaa lay dhahay. Waa fariistay, ma layla heshiinbo, waa la labisan yahay, waa lay waday Ex Control of Goyaa layla aaday. Waxaa la aaday dhinaca Madiino ii sheeg, maxaa la Xoosh. Ninka lejanka waa iga lejansan yahay, asaga xariif u ahaa, wuxuu ii ilaaliyey jackboonti ciidan fadhiyaa. Marka isqabsano, warkaale warniyo ninkaan kala dhexgala imaanaysa, moogtahay jackboontigaa la idhafsiiyey meel mugdi ah. Hay ii joojiyaa la dhahay, waa la degay, fataqaa la dhahay. Markii inta la maraya waxaan dhahay, lejan, lacagtaa isku ilowda saaxiibow. Iskuma iloobinay, waa dego dhahay. Eemiyo miga xoog badnidey, maxaa dabacsan tahay? Markaasuu yidhi, ma iska baxdeed? Afkayga waa marqaansanaa, marqaankan habi waay, mogtahay. Waxaa ku baxay itusay camalaa soo istaagay, bisoolado itusay, ma iska baxdo weli rijaal leeyahay. Niyadda isla markii waxaan iska gelinoo caagaa lagugu dhacoy, adoo Xamar ku dhashay camal niyo ama caagi ugu dhacoysaan dhahay, sirig saana u hayaa, inta iga dhuftay, afka hore inta iga dhuftay. Mootada waa gedi gaara xataa xilli aan soo wareegsaday anigana hunqaacan oo iga soo dhowdahay, laftan ku jabta is leeyahay. Marka cabaar soo socdaa istaagniyo ninkaas mugdiyo kuweele, caag maa igu dhaceysa dhahdo, xabad beer kuu geli lahay ka waran. Walaa la jino ilaa u khayr ku siiyaan dhahay, ma fahantid? Marka qaabkaasaa ugu duceeyey, haa, u duceeyey. Marka cajiib waa Xamar.
Dadka qaar ninkaas hadda bistoolada kugu dhacaba, kuwa qaar waxaa jira af Soomaali kugu dhaca, soo maha?
Ha, af Soomaali waa jiraanbo, kuwo bisoolad ma u baanabo. Derbiga waxaa shubka ah oo Digfeer aa laiga waday, 20 furaa oo hal meel ku xirnaa la wataabo. Marka horaa lagu tusaabo furaha, qalbigaa lagu qaboojinaa, macnaa in lagu dhacaa la rabaa, mogtahay. Sheekada shaki dhana lagaa saaraabo. Waa labisan yahay. Wuxuu yidhi, Macalnuur horteeda dukaana meesha ku leeyahay, kii shaqaalihii oo soo kici waayay, stupidka shaqadan ka buri rabaa, dhaqso. Waayahay, waa la orday aniga. Wallahi waxaa xasuustaa $17 iyo xer ay igu jiro, labadiis dooraa ku darsaday. Xilli hore $20 ka heesta aan isdhahay. Waxaa dhacday markaa la orday Macalnuur, markaa dhaaftid oo xer sii dhaaftid, laamiga fanax ma laha. Marka waxay noqonaysaa in laamiga dhinaca kale aad la soo wareegsatid. Marka wuxuu yidhi, isug isug, dukaanka waa kaas. Yidhi, soo wareegso dhahay. Marka aniga waa isdhigay, waa isdhigay. Markaa laamiga dhinaca kale soo wareegsaday oo meesha soo istaagay, ninka ma joogo, dukaankana ma furno. Meesha dhahay dukaan waayo, xariif magaala ku dhashaan ahay. Niyo aw ninka dukaanli inta hadda soo degaay, yaa dukaanlaa la dhahay. War anagoo ciyaar ord naga tagaa la dhahay, anaa la caayabo. Meeshaan tama jiro ahaan jire. Waa arkay in lay mara, mogtahay, waqtina igu dhumaa diiday. Haddana magaaladan soo galay. Dad saasoo kale waa iska jireen magaalada soo xariiftamo. Hadda waa dambeeyaan, weli waa joogaan magaalada la isku dhacaa.
Ka waran marka subaxii adigoo hurdada kasoo kacdid oo mootadii xataa garaasha ku xaraysay, lacag kaa rabaa, ayada shidaalay rabtaa, taayir waxaa laga yaabaa inuu aari iska fadhiyo. Ka waran challengegaas markaa ku shaqeynaya oo kale?
Saaxiibow, nolosha marmarka qaar waxay ku fiican tahay in hoos laga soo bilaabo. Aniga aabbahay, Allah u naxariisto, waxa waaye da-daa jiro kala bar markaa jiro dhintay. Hooyana soo barbaaraysa, laakiin waxa waaye anigu waaweyn oo xyar dhintay aabe. Haddana nolosha noocaas inaan soo marno way noo qurux badneyd. Hadda qofka lejanka oo waqti haya u dareenno, shalay meeshaa marayn inuu taagan yahay u fahanaa, wax waa siinaa. Laakiin haddaa soo mar lahayn nolol oo sareyso, kan baahan ma dareemi lahayn. Hadda saa sheeg, tusaale oo kale, marmar subaxdii waa soo kacay alasey Lugaa ka aray baxday, shidaal waxaa kugu jiro, wax yaraa kugu jiro inaa xariiftanto, iska dawareegto, waqtiga qaadane. Suuqan wuxuu fiican yahay subaxda markaa soo gelaysa, shidaalka markuu ku dhammaystiran yahay, mootada markaa soo kacda, furaha inaa ku rogto le markaa oo ay tahay niyadda way fiican tahay. Laakiin markii lug horta lug haddii ka aray baxdo, niyadjabaa suuq ku bilaabay. Waxyaabahaas kule iska jira, wax lasoo maray iska ahayeen. Ugu dambeyn uun waa ducada hooyo Ilaahay iga aqbalay, yoom ayaa waa dhigi doontaa ay dhahday. Marka waa iska dhigay social media sida iska soo galay. Weligiina wallahi Cabsaaqo, horta social media, YouTube film camal amala jir film shido, haddaa wax gelisid qof walba inuu ku fiirsanayo. Subscribe in laga dhaadhiciyaa iska adkeyd. Xataa waxaa la yidhaha meeshaan la taabanaa, qofki ku taabtaa ku daawanaya, in laga dhaadhiciyaa iska adkeyd. Waxaa halkaa ka salaama walaalkay Maxamed Carab, nin ay dhahna ku dhiirigeliyey alxamar. Haddaana sabax alkheyrka alaabta qaxwada subaxda, salaad subaxda marka laga soo waco dadka waxaa iska ahayn Macali Axmed Taliil, halkan ka salaama. Dadka sheekeeya la dhegeystaa iska ahayd. Nin wuxuu yidhi dad waa ka qosol sii kartaa, nin la yidhaha hebel, la yidhaha hebel inaa inta ka sheegaa diidaaye iyo heblaayo aa social media dadka ku xiran yihiin mana sheekey karaan. Adoo saan ah dadka qosol sii karo waayo meel aa u fadhidaa. Markaas ahayd inaa YouTube barnaamijka meesha kusoo bilowday.
Marka adigoo mooto usoo dheelmatay ayaa waxaa lagu yiri YouTuber noqon kartaa.
YouTube-kii horta soo furay.
Liibaan, ka waran dadka hadda dhalinyarada ah, ma dareemayaan mas-uuliyadda ah qofka in kire laga rabo oo guriga maaragtay bishii lacag laga rabo, cunugiisa uu xanuunsanaa, xaaska ay ka rabto, maaragtay xaaska uu qaba, maaragtay reerkeeda ay ka rabaan in la xiriiriyo? Waxaa laga yaabaa dadka inay arkaan Liibaan oo qosla oo faraxsan oo social media ku jira, laakiin culayskaas tirada badan sidee gadaal iskaaga maraysa?
Wallahi dadka Al-Sheekh Muumin Baalo soo dhawo markaa dhahala ujeedaa maane daha gadaashiisa ma ogo. Noloshan iyo waxa waaye horta mar walba hardanay rabtaa. Cabsaaqo, $20,000 mushaarkaaga haddoo noqdo, 20,000 oo meel ah kugu soo furmayso, 20,000 meesha ku bixi lahayd diyaar ay kuusii tahaybo. Markaad haddana famil aa leedahay, reer aa leedahay. Ani haddana laba meel ba waxaan ku bixiyaa. Ani hooyo shaqadan aa ka dhaaf maalinta caan noqday, gurigaa leenahay degantaa, laakiin ani guri kalaan deganahay. Labada meel aa ku bixinaa, haddana hal midaa dadka intuu marinaa. Laba wiil wax laga bixiyo weligood naaqus ma noqonayaan. Wiil sadaq laga dhiibay iyo wiil waalid wax laga siiyey hadday naaqusaan weligii dambe aa la rumaysan. Ana hooyadii weligii lacag uma tirin, keedkeedan ayada ah. Ana hooyadii wax kasoo hornama aamin, waa ogtahay no bele muun baalo ala ka dhigay xataa.
Wiil sadaqa laga dhiibay
iyo wiil waalid wax laga siiyey weligiis nusqaan ma noqdaan. Inay sii bataa maane wax nusqaan noqonaya ma jirto. Marka waalidka Ilaahay naguma ceebeen, alxamdulilah. Nolosha marka alxamdulilah, ado uun lama qado saddexda waqti.
Marka kadib waxaa soo gashay social mediaha. Marka social media inaad soo gasho oo ciwaan lagu furo oo TikToka amaba Facebooka amaba YouTube, intee kugu horreysay maanaa?
YouTube aa noogu horreysay. YouTube-kia waxaa dhacday waagaas Jawaan iyo Sooraan aad u kacsanaa, riwaayad ka sokaysa la daawan jiray maba jirtabo, ada la iswareerinayo reaction nin siikay dhahaan iyo Dirisle Cabdi iyo Xastoob iyo Dayax mid ay dhahaan iyo mid kaloo Ismaaciil ay dhahaan oo shanta geed deganaa iyo sheeg Ismaaciil Cabdallah. War todoba nin waxaa joogtay iyo haddaa tiraa saana u fiirinaa, dharbaxshaa kugu dhaceyso. Marka Xastoobaa u tagnay, waxaa jirto Xastoobaa u tagnay, hor sheekadii aa socaweysa, laba qofood saddex qofood daawanayso. Haddana riwaayadaha markaa sameynaysa jidhiyo waa ka warqabtaa, waqtiga qaadanaya riwaayad, waqti aad soo qaadato laba qofood aa fiirsanayso. Niyo waxaa go-aan lagu gaar Xastooba howladaag degan shanta geedi in loo tago. Waa israacnay aniga Rijaal Ingiriiska jawaab kala ka salaama albaabkaa garaacnay. Xastoo u baahanaa may Xastooba booska ma u baahantihiin? Ha, booska u baahanahay wo ilaa hadalka soo udhig inaa udhigta waa mogta qofke.
Qofka idin dhahaya waay markaas.
Nin dhalinyara aan dhahay booska cabar markaa sugna banaanka aan taaganahay, nin dan lama daalo. Xastooba garoon cad wata iyo macawiis oo kursi meesha ku fadhiyo oo saan oo kale lugaha meel isku saartay, asagana balaa isku dhiga mar allaa marka iska dhaa lugaha kor la saarta waa fahansana ani ciyaal xamar ah, wax macquul moogtaa. Markaa ogolnayo Xastooba soo dhawow, ani saxaabo Liibaan dheeraa la dhahaa, Rijaal aan lahaa, aa soo dhawaad, maxaa u baahantihiin? Wixiina soo kooba anaa la dhahay. No, waxaan dhahay marka niyo sheer odaa u baahannahay. Nambarkaas sheeg, nambarka $100 ku shubaan. Rijaal ay soo fiiriy, aniga waa fiiriy, waraada dhegeysa, ani madax yar ahay, adi albaab banaan waa beri ku yaal maa naga kiraysanaysaa? Maxaa waaye haddaa inta laamiga tago Oo waxaan dhahaa $100, nus dollar qof walba u tuur, 200 oo subscribe haystaa, isaar waa kuwan internetkaaga ku shuba. Haddaan dhaho waaba haystaa, adi shar oodaa $100 ku siiye, haddii lee sameyn waayo kabar loo qofaad xataa isoo raaci weyse. Nin gacan yariisa intii irgan derbiyaa la saaraba, guddoomiyaha maasaa ula hadlay, bax banaan ku bax. Banaankaan si ugu soo baxnay, waxaa dhacday in sheeko ka duwan aan la nimaano. Habeen habeenada kamid ah, wixii magac ilaa u yeelaya gooni waaye, anoo YouTube iska daawanaya, maxaa sameysaa isdhahayo aan marka waxaan arkay niman Carab ah oo barangi sameynayo, zaaida u qosla. Marka waa sii fiir, waa sii dhexgale, rijaalo bahalkaana sameynayna dha. Rijaala gurigu tagaya, mootadii soo kacsaday, rijaala guriga tagay. Nin wadanka ma ka warqabtin miyaa? Rijaal nin aad u fikiro ahaa isagana, wadanka ma warqabtin, wadankan xabad sigaar laysku dilaayay, maxaa u hadashay saan dadkan dabeecad xumada hilib geela cunaan? Nin waa sameynaynaa, dadka anaga xataa waa cabiraya, indha ka cabiraa sameynaynaa. Kii aan u adag inuu madow yahay oo mugdi yahay oo qamarji yahay, askari hor inuu yahay xataa iska daynaynaa. Ciyaalka caana koostaha managa dhumaayaan, dadka managa dhex dhumaayaan, kuwaasa target ka dhiganaynaa. Barangii u horeeyey baar waxaa ku sameeyey waa ligu xiri gaaray xataa barangiga. Haddana barangigaa maqalnay, TV gaa laga daawa, waxaa laga daawaday YouTube-kii, oolyaa isku shubo, dadka naxdin berweynaan qaatay. Ardaydii oo iskuulka soo baxaysay geeda isu aadiyey, dadka waa qaracmaa. Waxaa dhacday inta aan ka xusaa xitaa barangiga markuu cusbaa dadaan ugu dhima gaaray Jaamacadda Soomaaliya kor oo markii la dhaafo Alnasar maa la dhahaa, jaamacadda kor oo Aamina ku dhiman jirta Muqdisho. Waxaa dhacday ha may tan oo baar wax jidka baar wax ku aadan ha Jaamacadda Soomaaliya. Ardayda xilliga soo bixaysa waa naqaanaa, mogtahay. Marka sarwaal haafa qaatay, fanaandan camal, sarwaalka intaan geeyey, qofku arkaa qalad uu kaa fahmaya labiskaaga, xataa bira inta ku wataa. Qofka assalaamu calaykum markaa dhaho, midig markuu isaa bidixan ka qabanaa, birtiyaa lasoo baxaa. Nin xoog badan oo ahaa jaamacadda mar guriga ka sokeeya, jambiga woo koreya, jambiga aad u koreya, laamiga intaa dhisina ahayd, caasiyaa maraayaan. Ninka inta iga fara baxsaday oo inta meesha ka dhacay, baawur caasi ugu hoos galay, baabuurkii ilaa markiis baree ka qabtay. Waa naxay, waagaa nagu baryey, nin raali noqo, barangiyaa la sameynayo, wixii raali gareynaa bixinay, dadkii dhan meesha buuxsamay, waa is ceebsaday. Kadib waxaa la keenay qofkan barangi uusan ku ordeynin, asagana argagax ku rideynin, laakiin dooraba diidaaye ama yeelaaye. Kadib waxaa bilaabay diraca isku tijaabi, qof socda diraca isku tijaabiya. Waxaa gashay isgoos Bakaara, nin oday waxaan dhahay, adeer macanay, ma fiicanta. Ana horta qofka barangii waaga, qofka haddaan la hadlo, hadduu hadalka ila qaadqaada bes waaye. Ana waxaa iga rahay niyo iga tag ninkii dhaho, abti ay ma fiican tahay? Wallah abti waa fiicanaa ninaan dhahay. Markaan dhahay abti maasha Allah, diracan ka waranaa dhahay, waa fiican yahay, qurxon yahay, gabar saaxiibtii hadiid ahaan ugu geera waaye, dhirka adiga kula egta isku tijaabi. Aad u icayay. Marka wuxuu ka dhahay sababtaa dirac isku tijaabi ay tiraabo aawo kaa rabaabo ninka inaan waqti badan barinay iska noqotay. Barnaamijka saasuu kusoo bilaawday in dadkii kilkishanka iyo saar la dhaho. Marka cajiib oo ah.
Waxaa jirta muuqaal caan ah oo dadka dhan ay xasuustaan, oo muuqaal ku saabsan oo waxarta oo la dhahaa cunugan wuxuu xadaya riday.
Ha, Bakaaraha wallahi jidhiyo barangiyaa samey rabnay oo naga soo fashilmay. Mar alle marka naga soo fashilmay, anaguna ii jabsanaa gurigii soo galnay, meelaha fadhinaa. Marka waxartaan ay u boodboodo, marka waxarta markay yartaa boodbooday moogtahay, anoo saan oo xarta dhibsanaya saan u fiiriyey, isla markii dhag igu soo dhahday. Barangigaas ma lagu talagelin in la sameeyo, baran kale u baxna oo naga soo fashilmay. Wax ilaah wata gooni waaye. Guriga jidka hadda hadaa iska soo raacayna ahaydbo derbiga iskoolka ilaa November, inaan inta waxarta soo qaado, islaanta waxarta lahayd igu aragta, haddana waa igu qaylisay, waxarta anaan kuusoo celin lahay. May may may, $3 tuur waa kiriysta xataa waxarta. Maamada waa iskaga aamusiiyey. Waa soo baxay ima waxartii qofkay macawiisaan wataa mogtaa, qofka wax macquul laga dhalici kala rabaa. Waxartii qabo taleefon idaxleemo ha, waxartaada Bakaaraha lasii gulaya, soo dhaqso. Qof dhan uu ku caawinaya tuug haddaa tiraa waa dareemi kartaa. Waxyaabihii waxaa kamid ahayd lama filaanka iska qarxay kamid ahayd.
Marka muuqaaladaas dhib badanaa laga maray, waxaa lasoo dhigay baraha bulshada, lacag ma laga heli jira?
Niyo waagaas YouTube-ka dada hayay. Niyo marmar qaar waxaa isweydiiyaa lacagta iisoo dhici jirta iyo dhibaatada mari jiray shaqul iskuma leen. Mooto bajaajta oo gelin aan shaqeynaya lacag badneed, laakiin markaad intaad dhowr video inta sameyso, 10 qofood ee ku salaanto, rajada way sii fiicnaaneen, way sii fiicnaaneen. Adigu isu dhabar adeegnay.
Janaalkaas xataa xayeysiinta nalaga ceshtay, qaabka nalaga ceshtay, ninkii noo hayaan dhahay xayeysiinta idinka ceshtay. Adiguna markaa soo baxeena dardar badanaa jiri, waa nala dardar, adi asxaabaana dardartay.
Liibaan, caannimada inaa nooga warantaa rabnaa. Qofka markuu caan yahay oo dee dadka dhan ay garanayaan, meeshuu soo maro ay salaamayaan, dadka shacabka ahay magaciisa ay yaqaaniin, arrintaas faa'iido miyay u tahay qofka, mase si kalena caqabado kale u keeni kartaa?
Niyo, caanimada Soomaaliya markaa joogto jidle lagu maraa, laamigi markuu xirayaa bise ku mara, wax kale ka goyso caanimada jirta.
Dadka qaar markay bajaajyada jaamka noqdaan oo kale, weji noocee ku martaa?
May, niyo waa ku salaamaya horta, qofku jeclaa ku salaamo. Ani dadka face mask xirtana miyi, dadka social media labay ku joogaan. Markuu TV hortaagan yahay ama camera hortaagan yahay, dabeecad kale ku dhaqmaa, dabeecadiis labay kala tahay. Ani marka caadi ahay, mar kale horta hal dabeecad aan xambaarsanayo. Qofkii salaam bele bele belena magaca ugu baxay, qofka aqoon bele iska dhahaa. Ani waagi hore 5 sano kor xataa qofka bele aa dhihi jira haddaa aqoonin. Dadka dad fiican waaye, laakiin mar qaar markii meelaha banooniga waxaa xusi karaa hadal kaftan aan u dhahay oo gadaal aan ka dhibsadaa jirto. Caanimada iga soo raacay, isbartii baa lagu dheelaya ayadoo cidna qarjuruufana. Waxaa dhahay, niyo qarjuruufa maanta laygu dili gaaray. Waxay noqotay garoomada markaa tago qarjuruufada in laysoo haweysto oo qofka dhaho baaquli qarjuruufo. Marka barnaamijyadaas marka waxyaabo laga shalay waa jirtaa, waxyaabo Xamar, laakiin caqligeena iyo teeno aan gelina ku nooleen.
Caannimada waxaa la dhahaa qofka markuu caan yahay, hadduu shaqo doonta, xataa shirkadaha qaar waxay bilaabayaan qofka inay su-aalo weydiiyaan: "Nin adigoo caana maa shaqadan ka shaqey kartaa?" Waxay ku malayaan nin magaalada dhan kala haaye. Waxay ku malayaan Baaquli Boy oo kale markay arkaan nin oo arrimihiisa dhan dhibaatadiisa soo xaliyey oo hadda meesha usoo fadhiistay inuu arrimaha Soomaaliya dhan u xaliyay macnaha.
Wallahi way jirtaa, kambaniyaashu waa dhib badan yihiin, waa run. Jidhay anoo kambaniyaas doo yimaada, Cabdisaaqa fiirsan jiray, dad wareysi jiray. Cabdisaaq maanta makula kaftamooye oo ka bilaabanaya hawsha, moogtahay.
Shaqa haddaa ku weydiiyo, waxaa leedahay mushaarka oo ninkan kaa qaadana, waxaa leedahay mushaarka ninkan mushaarkiisa.
Maxay jirta? Ha, sheekaas ku dhufsanaya oo jeebkaagaa no. Waxaa jirta in niyo Cabdisaaq mushaar 1500 keer ma qaadanayo, niyo maxaa ulugooyaya walaalka camal. Waa nafsiyan waxaa isweydiiyay Cabdisaaq wax macquul afar ku siin haddaa ku dhaw inaa saaka salaas waxda meesha soo istaagi lahayd. Taasna way iska jirtaa caanimada, inkastoo waagii caan aan noqday in aan shaqa aanan doonan aysan doonan, laakiin way adagtahay, waa dareemi karaa. Iyo dadka markaa wareysato oo qof caan hor shaqo in la siiyayo ma umaleeyahaybo. Haddana Cabdisaaq hadda adi caan hataa shaqaa ku siiyey, birisay kugu buraa. Ay iga sheekee marka.
Haddaa burisa maxaa dhaca?
Haddaa i buro social media ay soo fadhiisee, qaabkee lagugu burinaa bo? Waa hurdaa 4 saac shaqa timaadaa, laakiin waxaa leedahay baag ama ku laabata difaaca leedaho Facebookaga inta isku xiran tahay waa inabe shirkadii aa dhaawac u geysanay. 5 saacna shaqa ay soo gashaa, 6 saac barna waa orodaa, yaa ku burin kara biriwnega abo?
Loolama xisaabtami karo miya qofka caanka xataa shaqada dadka caadiga markay soo galaan waqtigaas oo kale soo gala lama dhihi karo.
Adi waxaa waye Facebooka difaac ku ah, waa inabeebe kambaniga dhaawac u geysanaya. Hadaa ku buri waxaan ku qasbanahay 5 saac inaa isoo kacdo ilaa 6 saac bar iga tagto, ama aan ku sabro ama aan ku sabro aan ku haysto. Horta bataatan qaabaa kugu buriy malahabo, anaaba cabsanayaba, adii shaqaynaya anaa kaa cabsanaya.
Marka social media qof ku jiro wuxuu lamid yahay qof dabajeex haysto kale.
Beka ama haysta.
Ay, looma soo dhawaan karo.
Ma loo soo dhawaan karo, dulmigan asaa wado kii meesha iskala haddana cabsanayo.
Marka laakiin dhalinyarada marka loo fiirsho, ayagana ma la dhihi karaa jaanis ay u abuurtay, mase waxaa la dhihi karaa xuquuqdii oo shirkadihii iyo wixii ku tumanayeen?
Ha, xaquuqdii lagu tumanaa. Sidii waxaa wanaagsan, aniga waxaan qabaa horta in wax lakala qorto shaqada. Inta badan hadda waa la ilbax, waxaa lakala qortaa meelay kaamirooyina ku xiran. Qofka haddii saas ay dhacdo, isagana meelahaas isku haleynayo kaamirooyinka soo cadeeya waqtiyada shaqada soo geli jiray, taasaa ugu dhow, si kale ma laha.
Dhibaatada kale ee caannimada leedahay maxaa kamid ah? Tusaale, Baaquli Boy oo kale maanta magaalada Muqdisho jooga, wuu iska lugeyi jiray wadooyinka marka uu maaragtay xaaladdu iska adkaato, bisha ay dhammaad iska maray oo kale. Laakiin hadda haddii adigoo lugeynaya lagu arko Baaquli Boy oo wadada maraysid oo kale, sida hore uma noolaan kartid. Maqaayad haddaa wax ka cunay oo kale, xataa dadka waxaa laga yaabaa inay ay ku dhahaan, "Baaquli Boy meesha wax u cunay." Saas maxaa ku dareentaa adiga?
Niyo horta aniga ma kala jecli. Haddaan ana hadda fiiri, inta badan hudheyaa ku labistaa, meelaha hudheyda caadi aa u tagaa horta. Midda kalena marmarka qaar haddii BL mar hore ay ugu dambeysay nacaaba BL u qabana uma harin, waa jeclaa Kow, dadka albaabka fadhiya waxaa kuleeyahay, "Baaqul maanta BL soo raacday," uu kuleeyahay. Marka waxaa iska jirta dadkii Soomaalida aqliyan lagama korin, weli waa la iska hooseeya. Hadda markaa lugeynayo, hadda ayaan dhaweyd intaan bixin mooto bajaaj ah waxay igu lahaatay 300 iyo xoogaa doolar igu lahaatay mooto bajaaj. Hadda waa haddaa lugeysid bele maanta waa lugeynaysaa, waa shiida miya, ha qoraxdaa ku qabata miya, lagu soo kula waa nagu soo laabata miya lagu leeyahay. Marka waxyaabahaas waa iska jiraan, caqabado badan iska jiro in la xaliyo u baahan.
Beli waddanka waa ka tagtay, waxaa maaragtay tagtay Kenya. Horta safarka Kenya, qofka markuu dalkiisa ka tago oo waddan kala tago, farqiga waddankaas u dhexeeya iyo waddankiisa u dhexeeya iyo nolosha iyo waxyaaba isbedela maxaa kamid oo kale?
Cabsaaqo, runta waa iska markaa wadanka Soomaaliya joogto, runta haddaa ka sheegtid, waxaa in lagu dhaha xataa ninkan wadani maahna dhici karto. Aniga waa baxay horta 20 sano koraan tegey, laakiin iyadoo seeta hadda aan ahaynaa tegey, laakiin sheekada haddaan bilaabeynaa. Ani intaan ka baxay mar allaan markaa tegey, horta qeybta aan kaga degaynabo airportka weyn soo Suudani aniga besaan ka degnabo, qeybtana la siiyebo ha soo Suudaan anigaa ka degnabo. Waa ka soo cadeeya dheh, commentiyada kusoo cadeeya dheh, hal wadan kalena soo raac ma jirto. Wallahi jidiyo baabuur aana qaaday oo asxaabaana sugeysay, laamiga highwayada marka arkay iyo waddankaa ka imid, ciil ay qabtay. Anoo ciilkaas ahay iyo social media qabiilka lagu dhexaay iyo commentiyadooda inta ii yimid, weli waxaa la taagan yahay Daarood iyo waxaa la taagan yahay Yahawi iyo Dir iyaa la taagan yahan dhahay. Waddanka haddana saasay tahay. Kenya waxaa lagu kala qaatayaa lacagta askarta, waa laaluush, waa fadhiyaa. Waddankan oo laaluush lakala qaato maasaan u dhismaan dhahay. Hadduu laaluush lakala qaadan lahayn ka waran? Xaqiiq Soomaaliya hay u nacaan, hay u diidaan. Dadka Kenyaatigana 100 sano naga horeeyaan, waddankana 100 sano naga horeeyaa Kenya. Soomaaliya haddana Kenya say u dhaqaalo gashataa, wallahi aqligaa diiday. Soomaaliya inta dhaqaalo maba haystabe halkaas maaragtay, nabadda yar maa lagu xulanaa iyo waxyaabahaas iyo waxbarashadooda horta beella waay. Laakiin wadankii markaasaa maro dulaac iyo wallahi qalbijabaan ka qaaday. Ilaah baan ku dhaartay, indhahayga ilaa soo istaagtay. Adigu waa tegay. Almuhiim, ayaga dad wax barta waay horta, ixtiraamka hay waay, ixtiraamkooda aad u sareeya. Etoobiya waa tegay, Kenya waa tegay. Kenya aadaa loo dhaqmi karaa, sida Etoobiya oo kale ma xirxirno. Soomaalidana aaday u nooshahay. Waa markaa tegay xataa waxaan dhahay, "Soomaaliya meeshaan aan ku nooshiin, amniga iyo wixiina ilaashadaan," dhahay. Marka waxaan tegay niija baan kala kulma aduun wadanka waqtigaas waa iska taaga waa jira maana mar qaar markaa lamiida maraa iyo wallahi taraafikada markuu meesha soo istaago, horta mashquulna way naga badan yihiin, laakiin sida la isku ixtiraamayo iyo leenka la iska leeyahay iyo mooto bajaajteena markaa sawiratid, 200 oo sano waa soo dhaweeyay. Weli ani wadankaygaa weli discoona u sameeyaa oo qabaabo. Ha wallahi ma dhowaniyo, adigu 2 bilood iyo 75 beriyaa joogay.
Waxaa iga warantaa, waxaa arkaya markaa Islii dhex joogtid oo kale, nin Kenyaatiya oo Kenya u dhashay oo asiga anaga kareetada waxaa la dhaho gaari dameera ku rarnaa anaga soo nin wada oo wadankiisa ku qanacsan oo shaqaysana arkay. Waxaa maalin hore arkayay wiil TikTok isticmaalo Soomaaliya oo muuqaal kasoo duuba ninkaas oo dhaha, "Anaga dameer aan ku xirnaa, ninkaan baasha asiga wada," oo macnaha inuu ka faanaa camal dareensiina oo kale, ninkii wadankiisa ugu tegay saas dhaha oo kale. Marka dadkaas wadankoodiina oo saas u shaqaysana aragtid oo kale iyo annaga dhallinyaradeena oo shaqada xataa lagu kari layaa, ka waran?
Niyow, dhalinyaradii 30-ka sano qabtiya dhasheen, horta way adag tahay in wuxuu rabiya asoo waxbaran inuu xafiis fariisto rabiya. Kuwii waxbartaa shaqa la. Kenyaatiga waardiye ah markaa la sheekaysato, jaamacad soo dhameeyey oo waardiyuuna ku qanacsan yahay, laakiin wadankiisa ku qanacsan yahay. Midda kale haddana waxaa aad u xanaaqi jiray, mara aad u xanaaqi jiray Soomaalida meesha joogto. Niyo ka waran Soomaaliya iyo Kenya? Kenya ka waran, Kenya ma la gaaraa? War niyo, Kenya adima iskale dhihi jiray. Kenyaati iskale wadankaaga xataa hadda dhibaato ku jirto u duceey. Waa maxay Kenya igula soo boodaysaa dhihi jiray. Soomaaliya waxyar markii iskuulaadkii wadaniyadana lama barino, haddiina la bari lahaa anaad Syria la dhigi jiray, Dimashq masaafadeeda inta ku nool aa lay bari jiray. Gaalkacyo lagama sheekeen, Ceelbuur lagama sheekeen, Jowhar lagama sheekeen, waxa bara ma jiraan. Marka waxyaabihii la qalday ku jirtaa. Marka waxaan leeyahay jiilkan hala badbaadiyaan leeyahay, wadankii haloo dhigaan leeyahay. Marka horta markaa baxdida wadaniyada ogaanay iyo wadan markaa ma aragtay iyo dadka farqiga udhexeeya. Haddana midda kale, laba nin oday oo Kenyaati oo siyaasad isweydiinaysa, adduunyada meel ka shaqeysa ma walaba Soomaali bis ka shaqeysa, adduunyada meesha u baxda Afrika ilaa iyo laba nin isku timaada siyaasad isweydiinaysa ma jirtaba.
Soomaaliya odayaasheena naxliya wadaan, dhalinyarada hadda waxaa arkay nin 30 jira siyaasad ku dhex jira arkay. Adduunyada meel ka shaqeysa mala, Soomaaliya bisle marka arkaysaa.
Marka dadka waa iskugu imaadaan, waxyaaba kale ka hadlaan.
Anaada dantana ka hadlaynaabe ya iyo ganacsi iyo waxaan ka hadlay inaa isweynaa dhici karto muddo isku dambe shaqooyin waa la imaanaa maalintaas, waa la iska baashala, laakiin reer hebel, reer hebela, cara reer hebel warcaya, adduunyada meel ka shaqeysa malaha. Wala cajiib waay.
Qoli waxaa jirta markii dambe xataa maraa fanka kusoo biirtay, fanaan khataraa noqotay. Marka fanka horta adiga waa iska jeclaa jirta miyaa wax kugu dhex mase hadda ka hor isku daydaba inaa fanaan noqotid?
Niyahow, waxaa jirtay waagii Nairobi aan ku noolaa, Ethiopia, waxaa aad isku baran Iidle, halkanaa ka salaama, nin la yiraa Ayaanle iyo Jerigan hadda meelahan ka heeseyso, asagana waa salaama oo meelahan oo habeenkii la isaga caweeyo. Jerry Jini waay horta, halkanaa ka salaama. Sheekan dhex martaa jirto, heestaa soo xifdinaya moogtahay, teembadaa soo xifdinaya Jerry. Marka raggan way isfahansan yihiin, way isii kay dhow yihiin. Arooska gabdhaa imaanaya moogtahay, waxa waaye dhowr iyo toban sano ka hor food inta i joogtaa moogtahay, anigana safka hor inaan galaa rabaa, heesaa ugu horey ku dhex turta iska baxaraa moogtahay. Jerry wuxuu sameyn jiray arooska markay shan qofood kusoo horto, heestaada waa tan daa lasoo gaaro way dhihi jiray. Baalka saasaa ka qaada markaas.
Mar la kala tegay oo aroos lagu kala
Shan qofoodaa soo hartayba, aroosada iyo arooska iyo labadii wadleedaa soo hartay iyo hooyadii iyo aabihii oo kuli aroosada yaa joogto hees balaaya ku heestaa dhihi jirta, 60 qofood maa u heesaa. Jeeri waa salaam kana ka salaam saskaa ka qaaday.
Heesta ugu badan arooska aad ka qaadi jirtay adiga aad jeclaa jirtay heestay ahayd?
Waxaan jeclaa heestii ayaamaha ciziga lehila caadilku ayaamaha ciziga maxaa ku dhaliyaa ha carshigay ku taala sadku caadil ku qoray, haddii aad nasiibku calmaday waa wayla. Iyo waxaan jeclaa jiriskaaga waa jaawareere joogdheena waa ku jir. Labadaas hees alleen ab ii ahayd, laakiin shan qofood markay harto ii dhiibi jiray Jerry asaalkana ka salaama.
Bajeeri waa caadi ula dagaasho, waxaa tiri len abeer yaa dhahda.
Makaa dhigayo waayo saaxiib waayo hadda adiga jidhi iyo bisle iyo faraska madow oo heeseesto, anaa daa imaado jidhi labadan heesi mii dhiibaa saas camal sax waayo.
Waxaa ii sheegtaa fanka wuxuu leeyahay binji marka.
Ha, fanka binji weyn oo leeyahay weli. Fanka dambaa la isku buusaa, asoo dembi yahay aa lagu sii buusaa jini waayo.
Waxaasoo dhan waxaa maaragtay adiga laftigaa dadkaas inta buustay aad fanaan noqotay, mar gabaraa kula heystay, mar keliga aa heys.
Safiya Maxamed asalaama hadda waagi kooda Luulio safaaradda Jibriil halkan ka salaama, Cabdullaahi salaama Gaarisa waagi nalagu casuumayaan dhaweed. Nin waxay dhaheen heesta ku raaxaysaa lay dhahan intaan soo korin inaad seexdo waxaa keenaya heesta ku raaxaysa, ku raaxaysa waxaan u fahmay heesta in lala seexan karo macnaha u fahmay. Niman kaamirmaana iga waaleen, waxay dhaheen niyo heesta ku raaxaysa tartiib jajabsay dhaheen, markaa jibiyay dhaheen oo ay ka wadeen tartiib macnaha ku raaxayso.
Heestaas heesteeda ku aa la jiifata.
Meelaan jooga waaday muuqdo midabkaaga salaa derbi asagana halkan taasay ahayd. Safiirada meesha kasoo qayb galna waa iska qosleenbo, jiifka saameyn oo iska yeeshabo.
Mar waxaa jirtay xataa oo faar lagugu soo qabtay heestii oo ahayd dhaayahayga, indhahayga, dhagahayga waxbaa isku.
Oo haa, indhihii meesha dhagaha tilmaamaano dad badana ii soo diray. Ha, marka marmar qaar waa iska dhacdaa, faarta iska dhacdaa, ku talagal igama ahayn. Marka niyo fankana horta ani markaan heesta ugu horeys gabadh aan la qaaday, waxaan dhahay fankaan ka war doona. Horta waxyaabaha yaabka badanaa kusoo arka kuu sheegaa mogtahay. Cabsaq jida la fanaan waaye, ani fanaan ahay camal. Cabsaq waxaa macquul ah inaan aroos la isku aragno, laakiin haye Cabsaaq haye baaqul inaan isku dhaafin, laakiin waxaa macquul dad kommentiyada noo kala warramay, adina waa ii xanaaqsanta, anina waa ku xanaaqsanahay.
Si fiican commentilaya soo dirta.
Kommentiyada isku dirtay. Dadka ugu fiican aan bartaa kuu sheegaa, TikTok ley maaha, social media maaha, fanaaniin maaha, dadka sportska ugu fiican, dad nadiif ah, sportsay kugu qadiraan, sportsay kugu xishmeen, wax ka sokeeya ma jiraan. Sports oo dhan isku duuban halkana ka salaamaa. Inta kasoo harta khayaali waaye, wallah khayaali waaye marka.
Marka saaxiibadaada Daa'ud Tubaal iyo ninka la yihahdo Axmed Tahliil iyo raggaas waa ragga isboortiga.
Ha, iyo dadka xataa adiga hadda tusaale Ciise Cabdi aan aaday, dadaan ka aqaanaa de socdaal iyo niman badan ka aqaanaa, sports la isku baranay. Marka is aragnay dadka isuu jecel lahaa waaye sports, qabiil ma kugu xiriirina, qabiil ma kugu nacayo, meesha keliya aan ugu jeclaa waaye sports.
Isboortiga hore oo ciyaal xaafadeedka waxaa lasoo wada jiray diyeeshe, xaafad diyeeshe lahayd. Aan hadda kore xasuustaa anagoo banooni leh aan nin dirno, waxaan dhahnay diyeeshe, nin Xamarjadiid deganaayo laacib ahay, waxaan dhahnay ninkaas noo soo wada diyeeshaha laacibka. Marka ninkii uu soo waayey, wuxuu noo soo waday ninka walaalkiis.
Maxuu dhahaa?
Laacib walaalkiis waa yiri ninka laacib walaalkiis. Markuu ninka noo keeno, wuxuu yiri ninkaan laacib walaalkiis. Sheekada caan ay noqotay, sheekada waxaa la magaceeda laacib walaalkiis. Marka wuxuu dhahay ninkaan laacibka la quraacdaa oo la qadeeyaa, finaanadiisa wataa, kabihiisa wataa. Marka waxaa jira sheekada noo laacib walaalkiis oo hadda fanaaniinta soo arkin, fanaan guri ku nool life oo soo galgalaa, kuwa la joogjoogaan fanaankaas. Wax kuwaas marka waxaa waaye fanaan saaxiibkiisa ayaga mogtahay, fanaankii la joogaan mogtahay. Marka saas ayagana caan ku noqonayaan hadhow. Marka laacib walaalkiis oo kale ayaa nagu samaysa adiga. Mayo, ninka banooni waa shaqa ma kuleeyihin banooni, waa noo yimid finaanadii laacibka watay. Anagu kooxda waa shirtaba, waa leeyahay, waxaa leeyahay anaga laacibkaa sugayna, may ninkaan laacibka ula dhasho dhaa. Marka beley sidaa u joogtay waxaa noo keentay character weyn oo la yidhaha Muumin Balow.
Muumin.
Ha, nin Muumin Balow aniga waxaa la socday markii hore, ninkaas sidoo qadka soo galo oo ka sheekeeyo, dhaho nin la yidhaha Muumin Balow ayaa wuxuu sameeyey waxaas iyo waxaas. Muumin Balowga oda kale saa u heysta, maalinta dambe waxuu soo jar anaa la yidhaha Muumin Balow haddana.
Dadkii horta dadka aad iyo aad kula socdaa ku jirtaa. Cabdiqadar Maxamed Yaasiin Allah, ani Liyo Maxamed Yaasiin labada dhato nahay.
Cabdiqadar al lahaa asiga.
Ah, Cabdiqadar Allah. Horta marka hore sheekada saas ahayd, nin Muumbaalo waa la jiray, adduunyada soo maray, Sweden oo bacaadoo soo mari jiray. Nin waagaas aqli leeyahay, maxuu boos u qabsan waaya Sweden, laakiin ma ogeyn u dhihi jiray. Soo sheekada uwada Muumbaalo waay marta dadkiina gadaal dambe kasoo raaceen, dadka la socda la dareemi kara sheekadaas. Asaga xataa magaciisa rasmiga Muumin lama dhaho. Sheek sameyna waaye, cajiib waa iska yahay, laakiin waa la yaabay magaalada qof aan ihin ma horeysan karo.
Idaacadaha kale hadday wareystaan saas mu hadlay.
Way ku wareerayaan. Muumin coriyo jidka noo sii xaaqa, haye Muumin, maxaa leedahay? Haye haye, inaad tiraa oo sheekada ala jibis waaye. Markaa saas le amaane. Muumin waxa waaye dadka oo inuu comedian yahay ana ogaay iyo xaafad dadku noolaa ogaa, laakiin social media ninkaas haddaan ku dhaho, markaan video ka duubi jiray lacagaa sii jiray, $3, $5 siina. Walaalkay waa mogtahay, wuxuu leeyahay lacag dagow idhihi jiray, ereygaas oo isticmaali jiray sida waxa gooni. Markuu arkay in 20 qofood salaamayso niyo, markaas haddaan ka joojiyay lacagta, ma ka duubi jirin. Buura aan is saaray oo iimaana, haye cadow maataa inaan magac yeesho, garabkaaga inaan soo istaaga maa diiday uu leeyahay. Lacag ma ku hayaa dhaa, waayaga duub ey i dhalato anay cayna sidii markaa. Aduguna hadda waa kaas maanta magaalada nin yaqaanada walaalkay waaye.
Baaquli, waxyaabaha la yaab kale oo social media intaa ku jirtay dadka ay xasuustaan waxaa kamid a xayeysiinta karfanta. Gabadhaan ku soo waxay dhahday waxay ii xayeysiisaa karfan.
Anoo yaabana xayeysiintii in lasoo waco, ani horta teleefanada waa qabtaa, haddaad qaban dadaa kusoo wacay, ma ogta xayeysiina iska rabaan. Markaa qabtay, ha Baaquli miya? Ha abu, maasha Allah, abu karfan ay xayeysiinay. Bismi illaahi raxmaan, niyo karfan see loo xayeysiiya aan dhaha. Marka bilad proof waa maa leeyahay, macnaha aboorka ma gudbinaysaa leeyahay. Sheekada sida aan dhahay social media lasoo dhigay waa iska qaraacday, cajiibeed, sheeka iska cajiibeed. Hadda koraa laga soo xataa qora dhishiika iyo xayeysiin aan dhahay, dadku ay dhibi jireen waagii hore, taleefanadan waa la qabanaa, mogtahay. Soomaalidana mid ogow, horta waan salaamaa Soomaalida inta ka dadka igu xiran, wax walba iska soo qoraan, laakiin waxa waaye wuu kugu xiran yahay, comment iyo soo baxsanaa marka qaar ku caayo. Ana marka iska caadi aan u arkaa wixii normal haddaa ka dhigto social media adaa yimid, normal haddaa ka dhigto wixii normal ay noqon, haddaa adi qofka la caytantina ceeb waaye.
Liibaan, waxyaabaha hadda dadka isweydiinaya waxay tahay markaa social media soo gelaysa adiga iyo maanta maxaa farqiga horta udhexeeya?
Cabsaaq xaa isaga dana farqi ah. Waagi hore talent yaa lagu soo geli jiray baalka TikToka, xataa talent yaa lagu joogay. Waxaa xasuustaa Bilaal Bulshaawi team maxaa arday school, team school, team school aa la jiray. Waxaa la sameyn jiray dib talent guuxayo kalaa jiray, caatamida dhaanaa jiray, talent maleedaa lagu joogi jiray. Hadda niyo waxaa yimid no an hadda markaa gabar doonanayo, hadda reer gabadhii markaa doonanayn aniga guursanayna, Lix safaa lasoo galay, nabadoonkeeda, odaygii waaye, kii dharkii gudi jiray, kii laamiga dhaafi jiray. Haddaa gabadhan aasaas aan lahay, anagoo cabsanaynaa gabadhan la soo siiyey. Hadda waxaa yimidbo niman, waxaa yimid oo iyo naaga tiktokley ah oo waa isqabaan lagu leeyahay, oo laamiga dhexdeeda inta lagu shumiyo sida laf cambe camal lagu dhuuqaya yimidbo niyo. Marka dadkaas dhalin waxaa fahmi waaye, commentuley waxay iga soo shaka bixinayaan dadka adiga kugu xiran. Dadkaas niyo managa aqli badiyiinoo dadkii waalidiintooda dhammaaday, gabdhihii ay keliyii guryaha ku haramay ay guursadeen, mise see u suurtagelaani? Hadda Cabsaaq gabadhaan ku siiyey iga soo doonatay, adi tiktoker ayd waa ogaa, laakiin see ku suurtagela Cabsaaq inaa laamiga dabka ama hod intaa geed gabadha walaashii inaad ku shumisid? Waa run xalaashaada ay ku suurtagela, ani raalli aan ku noqdo. Marka hadda waxaa lagu joogaa ceebaa lagu joogaa, maane talent lagu joogo. Haddana fideoyadaas way soo bateen hadda, nimankii naaga isqabo oo laamiyada no talent waaye. Marka talent badan ma jiro, marka dadkina wacyigelin badanna ma jirto. Annaga xataa waa ka gaabayna xaqiiqadii laga hadlayo, inkastoo qaarna la wado, haddana dowladdana mas-uuliyaddaa ka saaran waxyaabahaas kuna fiirisa waaye. Shalay hadda qaniis, qofki qaniis la dhaho aad u xanaaqi jiray. Waxaa timaada TikTok in qof qaniis dhaho oo dhaho qaniisaas ahay caadi, waa la yaabna, waa la yaabna, waa la yaabnay, ilaa hadda caadi taa qofka qaniis haddii lagu dhaho ka waran? Cabsaq maxaa iskaa bedelaya hadda? Shalay wax iskaa bedelaya, iskaa bedelaya wixii. Marka waa qabsana, marka waa lagu celceliyey. Marka cajiib waaye. Marka 5 sano kadib jidkoo mari doonaa ujeedaaye, laakiin Cabsaaqa waa idin sugaa, idinkaa idin sugayaane.
Social media meesha ku socdo Soomaaliya markaa ujeedid, sidii hore caanka loo noqon jiray si ka duwan ayaa loo noqdaa hadda. Qofka hal muuqaala qofka u qarxay, halkaas muuqaal ayaa qofka noloshiisa oo dhan qaabayna. Tusaale, ninaa shala shaqo kale ka shaqaysan jiray, dadka la falgeli jiray, shaqo kale oo caadi wada jiray, hal maalinoo muuqaal duubay, muuqaalkii ayaa ninka wuxuu gaarsiiyey boqolaal kun oo dad ku xiran. Qofka marka talent kale oo kusii wada ma leh. Waxaa laga yaabaa dhacdo ku caanbaxa qofki, hal dhacdo oo hal maalin dhacaysa qofka kusoo caanbaxay, dhacdadiisii ma joogtay karo.
Ma joogtay karo.
Marka qofkaas oo kale tiktoker ma loogu yeeri karaa? Maxaa yeele dhacdadii shalay wax dhaceen way gudbeen, 500 oo ku yaalo oo kun oo ku yaalo.
Haa walaa, runta hadda dhacdoo kale, banaanbaxoo kale, asoo askar garaacayo ku caanbaxay ama mootadiis la jijibinayo oo wareysi bixinayo, yaa maalin mooto kaa jijibin kara? Mooto cusub xagee keeni adina? Marka wuuna qarxay qofkii. Ha, ninka mooto laga jibi, mooto cusub maalin laga jibin maayo ninkii. Tiktoker waxaa la dhihi karaa qabaa weli dadkan qabiilada ka hadla ma la dhihi karo. Ani dadka kooban aan dhihi kara tiktoker guuxa iyaa kamid ah, dadkaasoo kale xaq u leh in lagu yeero tiktokero. Maalinba wax qosol badan soo gudbiyaan. Wixii isqaabina horta gooni waaya idinka wixiina. Haddii dowlad oo tan kasii fiican leedahay idinka in la tumaa kuwaas qabaaba ani si dad zinaysta camal in la tumo tiktoker Allah iska badaawo kuwaas.
Waxaa jira kuwo forex oo soo duubaan muuqaalo. Maya, haadii muuqaalo soo duubaan oo intuu qadka soo fadhiisto wuxuu dhahaa, "Maantay suuqa u fiicnaa, waxaan faa'iiday $2,000," u dhahaa. Marka ani waxaan dhahay, ninkan qaraabo malamiya. Ani hal maalin waxaan dhahay $180 faa'iid. African waa laga soo wacday dibad, 180-ka kan qaaraanka waa laga soo wacay, dukaanka waa laga soo wacay. Ninkan dhaha marka $2,000 faa'iiday. Sheekada forex horta marka ay imaanaysa intaad joogta adiga say ku saamaysa?
Nin horta forexiska ani weligay wax ma dhigan. Wax yar maalina u tegey qolo inta oo talax meesha, waxaa ku qanci waayey inaad lacag u dhiibto, lacag ka badan aan helo waa ku qanci waaye horta koo. Alaabtii oo muufara bimaa la dhihi jiray, alaabtii haa badanaysa camal. Wax yar marka qof meel u kiraysan, qolkana u kiraysan, caawa guuri karaa. Marka ilaa amarkiis waa ku qanci waayey forex. Ani baasha dee salaamagee Dahabshiil hadday soo dhaafto iyo ABS iyo Brembry hadday soo dhaafto, taftiika banaanka shuqul kuma lihi.
Hadda waxaa jira wax la yidhahdaa bitcoin oo lacag aan dhiganay oo lacagtaada ku badanay. Habeenada qaarna haddaad soo kacday lacagtii oo dhamaatay ha soo kici oo kale. Dheelma jirtaba, waa suuqay ku xiran tahay. Ha, marka bitcoins waxa la yidhaha jiro, ayada inaad maal gashato oo kale ka waran?
Hadda tusaale oo kale, ani bitcoinkaas waxaan ka arkaa social media. Ani update badan ma ihi, mogtahay. Haddaan ku dhaho ka waran, Snapchat ma isticmaalo, mid yar waan leeyahay, WhatsApp ii fadhiyay, dadka hore camal ahay. Bitcoinka marka anaa tusaale suuqiya qarashaa gashtay, qarashka marka anoo iska jiifo ma baabaa.
Adi ma maamuleysid, waxay ku xiran tahay sida wadamada adduunka isu dagaalaan, Trump sida u hadla caawa,
Hadalka lacagteeda maa Trump soo hadla ku xiran tahay?
Fiican. Elon Musk caawa hadduu hadlo, lacagta kore u kacay ama hoose u dhacay.
Bismillah, nin cilmiga waa shaqeeyey. Hadal qof oo ma ana Bitcoin kuma jiri, forex xataa qofka la heli karo adduunyada intaan ku nooshaa maalin is arkaysiina aa geli waaye hadal Trump.
Ninka la yihahdo Baaquli, haddii aadan ahaa lahayn qof social media caanka ah, maxaa isleedahay, maxaa kaloo oo noqon lahayd? Shaqo kale oo aa kusoo baxay maku muuqata?
Aniga dugsiraa dhameeyey, moogtahay, jaamacad maga aadinay. Ani haddii mootadii oo caan aan leena, ani waardiye ahaa lahaa, isbitaal ama waardiye, saasay u ekaa lahayd.
Waxyaabihii kaa soo mara oo aan la yaabta maxaa kamid a? Qof social media soo galay, dad lacag u aruurinaa, qabiilada macnaha waxay isku dilayaan ishag qurbaha, meesha qabiilada waxay isku leynayaan gobolada. Qofka qabyaalada ka sheekeynana qof baasaboor haysto, qurbaha jooga, maanta shaqo kasoo shaqeeyey, kaar qaxooti wata. Ka waran arrintaas?
Cabsaaqo, runtaa waa inta badan dadka qabiilada ka hadla qurbahay jiraan. Ninka la kicinaya laakiin inta joogo lacagta laga rabo intuu joogaa. Ani horta laba waxyaabood yaraanteeda aamino anoo yar. Qabri inta la tago, sheekhow, sanadka soo socda gabadheeda wax dhasho ee aryaa kuu qalaa. Sheekhan hadduu intaa sameyn karo, kuleelka asaa kasoo dhex bixi lahaa, 2 maalin nala joogi lahaa. Iyo qabyaaladda, haddii lagu dhaho qabyaalad, adi jeebkaaga abaarta le lahaa qabyaalad. Marka tusaale Jarmalan ku noolaha oo kale, anaa marka dadka kicinaayo, ninkan waddanka ku nool yahay amni ma haysto, hadduu haystan amni ballaaran ma haysto, asagaa lacag dhiibaayo, qabiilkii wax dhiibaa. Marka qof Yurub joogo inuu saas ku galo doqonnimadaada waay. Ana qabiilkayga wallahi haddaa maanta Cabdisaaqo magac ilaa haddaa inta soo fariis daacaynaysa ma kala jeceli. Way aan u kacayo maba jirto. Ana qabiil ima soo korinbo, ana aabbahay madii u ahaa, adeer iyo eedana ma lihibo, abtiyaa. Laakiin saasay tahay, Cabsaaq qabiilkiisa waa ku ixtiraama, walaalkay waaye. Xataa haddii maanta wax ii geystaa ma dhahay Cabsaaq qabiilkiisa ma dhahay. Taas in la isku ixtiraamo, laakiin in heera u kacdo social media laba waaye. Maalin Hawiyaa lala kaftamaa, maalin Daarood, maalin Isaaq, maalin waxaa la digilay Mirifle lala kaftamaa. Marka ani kaftankaas xataa ma galee. Qof Cabsaaq wuxuu fahansanya maanta Hawiya taaganto waa iska kaftamaa, kaftankii oo dhinaca galaa. Laakiin ani ma fahansaniyo, gobolaa ka imidoo waa xanaaqa qofkii u gafaa. Marka social media dadka jooga wayna xiriiraan. Cabsaaq anaadi waa soo ceenaa maanta niyo dadkan viewska dadkoo gala. Marka taas way jirtaa. Marka Cabsaaq maanta adaa kugu soo dhamaanaba qabiilkaaga, adina adoo xanaaqsan soo fariisa camal aan kuleeyahay ii jawaabaya. Waa nolol kala safran. Hadda Xamar nin qabiil ayaan maan waa gedi karaa, dhinacan kale waa gedi karaa. Haddaan qabiil aan ku dhufto usha maanta, qabiilkaas ma harsanayo, ama way isoo raadinayaan ama meelaha imaan jiray iiga raadsanayaan ama Facebook caayaa ka bilaabanayso. Marka Soomaalida waa dad waa iska maangaabsanahay, taasna waa jirtaa. Marka waxaa leeyahay
Soo dhegsata ka waran cimaamada dhegsa qofka waxaa laga wadaa cimaamad caadi oo dhulka dhigta, lacagaa lagu rido, kunkushin lagu rido, soo maa?
Cimaamadan iyo dadaas iska dhegsado. Aniniyo aniga horta weliga dhegsa xasaabo jiniyaa tahay maya ma soo socday saaxiibka qaaliga. Horta asxaabta waa salaameynaa. Ha, anigi marka leef xataa ma gala ani. Ha, bartooda ku salaameynaa, xabsadaa ku ceshto.
Baaquli, waxyaabaha nolosha markaa Xamar joogtid, waxaa laga yaabaa adigoo meel dhiiqa xaafad ka soo baxday, waddo jajaban soo martay, xaloo kale taleefon lagaa qaatay. Subaxa dambe dadka social media isticmaal waxay caan ku yihiin maqaayad qurux badan inay imaadaan, kafee $2 gataan, sawir iska qaadan, ayagoo dhoola cadaynayaan yaa.
Xalay dhibkaas lagu geystay.
Ha, marka dhibaatadaas ka waran oo dadka social media caanka oo kale wixii ku hararaysan dhan inay qarsadaan, kabacdina ay dhoola cadeeyaan, ay dhahaan maaragtay "good morning" ay soo qoraan.
Social media waa run waayo, dadka inta badan gadaashooda lama ogo, laakiin in wax la qarsado iyo in wax la sheego. Haddaa tira waxaa laga dhacay saas iyo waxaa ka qurux badan isleeyahay in good morningtaada soo qoratid, inkastoo dadka qaar oo ayagoo calacalay haddana aan arko. Marka social media waxaa fiican mar walba in caqli lagu daro joogisiisa.
Su-aasha ugu muhiimsan dad badan ay rabaan inay ogaadaan waxay tahay ballanta iyo adiga ka waran. Tusaale, marar badan nin dad badan ay yaqaaniin taleefankiisa lasoo wacaa, dadka qaar xayeysiime ay ka rabaan, dadka qaar ballamo kale ay laleeyihiin, saa ballanteeda iskutiin.
Cabsaaqo, horta waqtigay ku xiran tahay. Mar qaar waxaa dhacdo adoo mashquul ah qofki inuu ku dhaho ballan ilaa i dhig, aad u dhigi karin way jirtaa. Adiniyo waa ku xumayna ku dhahay, ma fahamtid, waana ku fiicanahan ku dhahay, laakiin inta badan in la ilaaliyaan jeclahay ballanta. Inkastoo adiga hor fadhiya xataa dhowr mar inta ballanna waqtigina kale oo marka ballamaha sideedaba.
Dadka caanka waxaa la dhahaa inta badan ganacsiyada intay wacaan, intay lacag ka qaataan dad ganacsatada ka cunaan, ay kabacdi taleefonka qaban waayaan, ama inta badan intaa meel lagu casuumo oo meesha kasoo qayb gal, barnaamij lagu casuumo, ay barnaamijka tagaan, ay kasoo qayb galaan, muuqaaladii laga rabay inay baraha bulshada ku baahiyaan ma soo dhigaan. Taas ka waran, maxaa ka aaminsantahay?
Cabsaaqo, qalad waay. Ana horta kow waxaan sameeyaa, waa dhowr mar waa isla shaqeynay. Ani kow waxaan jeclahay shaqada markaa qabto horta inaan lacag siisid. Midda kalena qofkii jeebka markii lacagteeda ka baxayso waa dareemaa xanuunkaa leedahay. Qofka walaalka inaa saa u fahantana muhiim waaye. Ani mar walbo horta doo idhaho qofkii kasoo qaybgal waa weydiiyaa. Cabsaaqa wuxuu yidhi dukaan xarag jirnaa. Cabsaaq marka waxaan leeyahay nafteeda ma u baahan tahay mise video ku duwa social media? Video duu dhaho cameraman aa soo wataa, asaan kala xisaabtama, isla marka maalinta ku xigtana waan sii daayaaba. Laakiin waxaan qalad qofka inaan qalad lacaga ka hormarsa, tusaale lacagii hormaraya tiri waa ku hormariyay inaa waxay soo daweyso, wax yar waa qofka salxira qabaale. Ha, wax qaab daro badan waa dabeecad xun waaye.
Ganacsiyada iyo shirkado kale marka xayisiin u samey lagu yidhahdo, maxaa ku salaysaa? Ma lacagta ma macnaha ku xakunto go-aan inaa ka gaarto inaa meesha xayisiiso, inaa iska dhaafto? Waxyaabaha ku salaysa maxaa kamid ah?
Ni horta 99% qofka shirkad hadda shirkad weyn marka isoo wacday iyo qof qol isku mid maaha. Wasiir Balaas saaxiibkii halkan aan ka salaama, isagana marba waxay dhahaa saaxiibo adiga heshiis hanoo gelin. Qofka doo yir saaxiibo baaquliyo saas maaha, hayo xaarat dhiiba iska dhahaa. Ani wasiirka hadda bakaa yeelaya baaquli heshiis noo gelaya, baaquli waa waalan yahay. 10 video waxaa kuusoo qaada $200 oo kuleeyahay dono. Qofka doo idhaho saaxiibo saas waaye, haye saaxiibkii waaya iska dhahaa. Marka waa aniga haddaa laba mar igu celis baaquliyo walaalkayo haddaa i tiraa intaas niida waxaa arkaa anoo wareegsaday, haye waaya saaxiibka iska dhiibaanaa.
Marka baaquli intaas hadaa ku samaysay, shirkadaha magaalada dhan sheeraa ka taha, lacagtaada ku wada jirta, macnaha waa mid walba waxaa tiri "Hey, walaalkay, hey, walaalkay." Marka maalinka adiga baahato, walaalkay wax ma kugu siinayaan?
Kugu siinaa. Horta hal midna waa ogaada no, magaalada marka waxaa lagu kasaya hadday ii kala kacdo meeqaa kala kicina mataqaanaa? Alaa jina sabaa iska jini waaye. Markay kala kacdo waxa adaa ila lahay lagu leeyahay. Markaasaan ugu dambeysa hadday kala kacdo ebel waaye. Meeqaan kala kicinay maanta, alxamdulilah, ebel ma qabno.
Okay, waxbaa in la xayisiiyo, tusaale caano booro xayisiisin, caano booro expire doo noqdo ama haddii lagu jirado, idinka baa mas-uuliyiin qaada macnaha.
Niyo caanaha waxyaabaha yaabka badan isweydiiya kamid ah Cabsaaqo. Cabsaaqa caanihii keenay waxaa suurta gashay dheedka xataa inaa fiirin oo aniga aan xayeysiiyo. Waxaa dhacday caanaha xayeysiinaya cunugeyga ku xanuunsaday bishii ugu horreysay. Ninka iskala ayaa wacay, nin caanihii cunugeyga ku xanuunsaday, ilmaha kale ka waran, way ku cusub yihiin yiri kuwada way dhaha. Marka kuwada waa ku caafimaad ilaah warkiisa mogtaa, waxaa niida waa mogtaa anaa marka niida waxa karta waa ku caafimaada. Hadda marka waxaan qabaa ganacsatada horta dadkan Soomaaliya mar qof walba ilaah laga baqo, laakiin waxaa fiican wax waddanka la keena. Hadda kookolada waddanka ka cawiya Kenya isku mid maaha, isku dhadhan maaha. Allah nabadgeli waay. Marka wax walba marka inta ha noqoto, war wax walba raashin ha noqoto, wax walba ha noqoto, iyo halkaas difference yaa udhexeeya ya. Marka waxaan leeyahay ganacsatada ilaah laga xishoodo sa.
Liibaan, waa ku mahadsan tahay waqtigaa quruxda badan oo maanta Justa Media asiiso, kaaga mahadcelin.
Thank you walaalkay qaali Cabdisaaq, soo dhawo adiga.
Asxaabta, waxaan jeclahay barnaamijkan quruxda badan inaad sare usii qaadin, asxaabtiinana aad la sii wadaagtiin. Experience iyo khibrad badan ayuu maanta nala wadaagay walaalkeen Liibaan Maxamed Yaasiin oo ku magac dheer Baaquli Boy. Waa mahadsantiin.